Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Xubi oo beryahan la waayay. Ya asxaabteyda, hargabay aroos ya hargabka ka hor horta aroosaa qabnee, walaalkii aroosaay. Walaalkii arooskiis kadib, habeenka arooska imaadayba hargabaa igu dhacay. Yaa tacbaan alxaalaa noqday, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, wallaahi waa iska caajisay, aada u xanuunsan, laakiin alxamdulilah bacda hargab weli waa ihaaya, laakiin insha Allah ka boodi doonaa, dembi dhaaf waaye. Saa ujeedin, Xubi maanta iskala kicinaysa. Weligiin ma aragteen idinka asxaabe? Yaa weligiin Xubi oo iskala kicinaysa? Maanta waxaas dhahay nafsadeed inaan kala kico. Wejiga dhanaa jacjac iga gal, wejiga dhan ani dry skin ahay. Wejigay dadka wejiga saliid le maaha, qaleel waaye. Marka gabar aan isnaqaana oo maasha Allah dukaan le, yaa Aniso, dukaankeeda ayaa kasoo qaatay bahalkan. Waxay dhahday wejiga saliidu kuu siinaa, qoyaan, maasha Allah, kaale aragoo kaaga dhiga. Serumkaana soo qaatay, waa ujeediin. Marka Xubi dadka oo waxaa waaye, ma ogtahay, waxyaabahan ku tabareegsanayn. Marka maxaan dhahay nafsadeeda sugba anin aan baro waxaan dadka baro baay. Maxaa waan dhahay, kan muxuu u roon yahay wejiga amuu iga gaduudina amuu saa yeela fuli ay mogtiin. Wejiga baasaboor waa asxaab, wejiga wax ka muhiimsan Ilaahay ma abuuro, maasha Allah. Jirkaaga wejiga fasta la arkaa maha, wejiga muhiim waaye. Marka Ilaahay noo badbaadi wejiga. Bahashaan qaleelkay baabi'in. Hadda xalay aan ku seexday, saakaa marsaday, saa ujeedin. Walaa waxaa dareema wejigay inuu smooth ii noqday, maasha Allah. Beesheeda ku xareyna waa ujeedin. Wejigeygana saas u dhexgeliy bahasha, kaale aragaan ku dhahay, saliidu ii yeelay, because dry skin ahay saxaabe, ziyaado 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 weligii ahay, laakiin dadka wax marsada ma ihi wejiga oo waxyaabaha saliidda le ma raadiyo ilaa markiisa. Marka hadda waxaas dhahay sugba Xubiya, wejigaan ka gaar bal. Marka waa kaasahay asxaabta, anile ma isku bogo, waa is wareejina kuwii TikTok le. Just hadda waa fikir, maxaa ka fikiraa maanta anoo caajisan iska jiifa, gabar walaashii isoo wacday yaa oo customerka ee dadkii hore ee lafii hore. Waxay dhahday, "Walaale, maanta macmacaanka ku afur laa rabaa waay mala, waxaa rabtaa cinnamon in loo sameeyo." Marka markaa fikir kadib cabaar waa la soonaay maho. Maanta waa kanaa jaa, waa qastay, waa iisoo fuuray cinnamon anoo qasaay, anoo fidinaay, anoo duduubaay maa dhahaya, wuu ku jiraa channelka. Hadda waa kana cajiinkayga saas uu igu soo furay, smooth u yahay, maasha Allah tabaaraka. Feerka adduunka u dhiibaya dhex waa dhexgelinaan ku dhahay, fahanteen? Gacmaha nadiif waa lasoo dhaqday. Marka walaalaheyga, insha Allah beryahan waa la kala baadiyoobe, dib aan usoo laabtay insha Allah ilaa idinkiisa. Idinkan waxaa idin rajeynaya inaa fiyowdihiin. Hadda already waa soo diyaari bahalka, cabaaraan dhigaa kastoo markuu iyaal ovenkaa gelinaya, adi ilaa iyo 40 daqiiqa camal ku jiraa. Kanna waxaa waaye afurkeena ilmaha. Kaas waxaa waaye order waaye, qofaa soo codsaday saxanka weynka kan, laakiin ilmaha u sameeya. Saxamankaana iga dhamaadeen, kuwaan labadan la iga dambeeya, kuwaana ku sameeya ani orderka. Marka hadda eebaayo waxay dhahday wax badanaa rabaa, midka weynkay soo dalbatay, saxanka weynka. Bahalkii markaa hoos gashtay, afurkeyga iyo waxaan cuni leen ani ilmeheyga ayaa oo lagu afur lahaa siida diyaarinayo. Burkaana dubo oo jileeciga asina kaale arag eh, dhexbujis maa la dhahay. Marka already hadda alaabtin ovenka way iga soo baxday, saa ujeedin, qurux aan ku dhahay, iyada dhan hal kalar, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa walaashay macaan, mar walba waa xusaa baayida qaaliga, marna hooyada, Ilaah kheyr ha siiyo. Yaa ovenkan khatarta oo wax kala tuuraay hadda ma aaminaysa, maasha Allah soo dhaha saabe. Saxankan weyn iyo labadaas xaba hal mar isla geli. Keeg hore ma ii gelin walaahi, keeg hore aad u yaraay. Saxankaas dhalada haddaan gelin, labadan kale maba ii gelin. Hadda saxanka dhalada intaan geli aa labadan hore ka geli, saddexdan shay hal mar gashtay, maasha Allah. Yaa iska heli kara waa. Ilaahay cimri dheer ibaasuba hasi walaashay macaan, Ilaahay caafimaad taam hasi. Yaa aakhire janno, adduunya sida iida jeceshahay insha Allah. In loo duceeyo walaalka, walaal ma duceyna mala dhihin, walaalka waa isku duceeyaan. Marka waa kaas alaabtii markaan kasoo tuuray banaanka aan soo dhigay, kalarkeeda kaali aragaan ku dhahay, meel cad iyo meel cadaan iyo meel guduud iyo meel madow ma jirtaan ku dhahay, kulligiisa one color waay, one color, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Mar walba walaahi waa u duceeya walaashey, iigu soo duceeya idinkana. Yaa Ilaah kheyr ha siiyo walaala intaan laga helaa. Qof walba wax ma ka helaysa mawgido, walaal le waay, maasha Allah. Walaal la-aan abaar waaya. Marka walaashay qaaliye yaa, marka waa kaasa walaashay aa hees qaada. Hadda just waxaa waaye caanihii macaanka asxaabay gurigaa ku diyaarsadaa. Yaa markaan ka caajisa ma ogiye, marka kale gurigaa ku diyaarsan kartaa. Meeshaan lix qaada miyaa toddoba qaada oo caanaha boodarka buuxda ah digsiga iyo bikeer iyo haaf biyo ama bikeerka labaad oo wax yar dhimanaa kusoo shubnay. Caanihi culeys inuu kastoo ku ahaado waaye. Kadib sokor fiicanaa kusoo darsanay.
Saas digsigii yaraay waa soo buraaya. Digsi weyn u baahan yahay, digsi weyn kusoo dhex shubay, saasaa u karsanaya. Caanihi macaanka aan soo gadana exactly gurigaa ku samaysan kartaa. Haddaa kasayn waa lagu baraa. Xubiye kaale ibardhe haddaa dariska tahay, haddaa suuqa joogto, haddaa ani qof walaal wax u baahan yahay mar walba inaan saacidaan jeclay, waa lagu baraya insha Allah. Waxaa guriga ka sameysa, gacantaada ku sameysa, wax walboo nadiif ah. Walaahi maasha Allah tabaaraka Allah, saa iigu soo baxday ma aaminaysin asxaabe. Tii aan soo gaday tan amay ka macdaas dhehe yaa, tii aan soo gadanay tanaaba ka macba. Marmaraa ka caajisaa ma ogiyo, anoo suuqa supermarket soo adeegna iska soo qabsaa, laakiin saxankaa yaraa ku baroweynaa inay adkaatay in kale saasaa u fiirinay. Weli waxaa dhimanaa dhahooyaa, xoogaa dhiman. Marka already hadda waa ii diyaar, maasha Allah. Afurkaa la joogaa. Markaa hadda saan uu buubsiinayo weli yacni kuleel kuleela ku jir kastoo yar qanda eed aanaa, laakiin markay qaboob noqotay asxaabe, tii lasoo gadayaan ku dhahay meel ha ka raadinin waayo. Kan aniga ku afurin afurkii waaye, sorry, hergabka lee waaye, afurka waaye kan. Iyo gabadha orderkeedana waa loo xirayaa yaa, deliveryga waaye diyaar. Qofkiira waa soo dalban karaa. Mootada hoostii fadhisaa, dhac waa u dhiibaale, nambarkaagaa siinaa, fadhigaa lagugu keenaa. Dhan weer ha ka welwelinaan ku dhaha walaal. Haddaa u baahan tahay macmacaanka aad jeceshahay, haddaa lagu baraayana diyaar waa lagu barayaa. Marka waa kanahay asxaabta qaaliga, labadan horta saanay kusoo baxday. Caani macaankaa ku daray yaa, special isbaluuq waaye. Saxankii weynaa abaaya u imaaday, sasaa ugu daadinaya, iidan waa ugu buuxinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bahalkan cinnamon aa dhahaa, inaba caadi maa malaga dhargaa. Gaxwadaada soo dhigaan ku dhaha, dhac qofkii ku imaada casriye, martida nafsidaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ha ka dayma darnaanina, iska sameysta marmarka ku tutuurta yaa. Marka walaalihii qaaliga, insha Allah Ilaahay soonkaa naga aqbalo yaa. Maasha Allah, Ilaahay soonkaa naga aqbalo, ducada Ilaahay naga aqbalo, cimri dheer ibaasub Ilaahay hana siiyo. Maasha Allah, maanta waa soonay, waa la afuray, alxamdulilah. Berina insha Allah waa ku dareynaa. Hadda already caani markay ii qaboodi weelkaana soo dhaqday yaa. Weelasha yararka cusba ama caleen waxaa ku shubatid boo guri ku yaal, kanaa ku shubanaani, dhag fridgekaa gashay. Maalin kale haddaa samaystay waaba diyaarba. Hal maraa samaysane, laba mar ama saddex mar waa isticmaal kartaa, fridgekaaga gashanay. Mujeedi hadda caanida soo gadaay maxay dhaantaa, see u jiidmoos, see u adkaatay, kaal aragaan ku dhahay. Maasha Allah, qurux asxaabe. Anaaba isdhahooyba, ilmihii waxay dhahan, "Hooyo, kii lasoo gadaay le loo mar waryaada." Maasha Allah idhahaan dhaha, iga barta beri markaa guri yeelatina samaysanaysin, iga barta aan taaganahay. Marka maasha Allah, hataa ilmahaaga hataa way ku cayuumayaan mogdo. Hooyo maasha Allah idhahaan ku jiraa maanta dhan. Waa kaasa culeys adeeg. Maasha Allah, Ilaahay gacantaa noo barakeeyo. Inta taqaani, inta aqoonin Ilaahay ha baro igana yaa. Marka waa kaasaa afurkii waaye. Hadda anaa waxaan dhahay dhadhaminayo sugaba. Waa kana waa cunayo rootigaan ku dhahay, jileec soft, ma laga sheekeyn kara dhadhankiisa wallaahi. Anaa cuni maahan oo idinka ma arkin, anaa idinka sheekeynaya. Videogan video xiga intaa ku kulmi doona asxaabta qaaliga. Subscribe, share, like, commentiga dhankiin waa insha Allah. Ha lagu soo yaaca channelka insha Allah. Kaasaa dhadhamiya. Haddana waxaa dhahay keenaa dhahay cinnamonka, haddana kanaa ku haaday dhac. Xubbi iida macmacaanka ziyaaday u jeceshahay, Ilaahay nala walaaliyo. Wallaahi macmacaanka waa lagdaa macaan ayaa la cunaa la dhaho anina macmacaanka, laakiin maalin kasta ma cuni, marmar lay ku tuurtaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe soo saara channel.